Nin weyn baanahay. Waar kibir baan ku galay dagaalkaas, saaxib. Waa doolaalo mataqaanaa. Anigu dowladna ma aqaan, anigu dowlad baan aqaan. Soomaaliya bes baan aqaana anigu, only Soomaaliya.
Oo ree abtigaa dhaqan xumada kala soo tag. Way ku soo dhaweeyeen, way ku wadwadeen, gurigoodaa joogtaa. Gabar ina abtidaa iyo habeerta mooji waxay tahay baa xabadka kuu garacda oo gurigeedaa joogtaa life.
Caawa waxaa la xidhay oo jeelka loo taxaabay Hanad, Abwaan Hanad iyo Haykal Jey.
Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horeysay, subscribe noo saar si aan u gaarno 100,000 oo subscribers ah. Maanta waxaa idin hayaa muuqaalkan. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Hanad, hase ahaatee dadka badankoodu waxa u yaqaanaan inuu joogo ama uu ku degan yahay magaalada Hargeysa, isagoo weliba bishii Rabadaan ilaa min iminka jooga. Waanu ku raaxaysanayay magaalada Hargeysa, marnaba lama xidhin. Hase ahaatee kelmado khaldan oo uu afkiisa kasoo dhawaaqay ayaa magaalada Hargeysa lagu xidhay. Marmar baa la maqli jiray ama la arki jiray qof la idhaahdo, hore loo yidhi, "Afkaaga ku furoo ku xidhi waaya." Markaa ninkani afkiisa ayaa uu isku dilay, isagoo weliba dadkii ula joogay dafray. Maanta markaad qof shaqo u doonanayso ama aad shirkad shaqo u doonanayso ee aad doonaysa in lagu shaqo geliyo, marka aad shirkaddii aflagaadooyin fara badan u geysato ama aad caydo, shirkaddii shaqo inay ku siisay iska daaya, xataa albaabka kuu furi mayso. Marka aad dad la joogtid oo weliba dadkii aad la joogtid aad aflagaadooyin fara badan u geysato, in lagu eriyo iyo in lagu xidho agtooda waxba kama aha. Markaa ninkan waxa lala xidhay wiil kale oo uu isaguna la joogay oo uu abti u ahaa oo magaciisa Hayka la idhaahdo. Marka labadaa wiil ayaa baraha bulshada la faafinayay iyadoo la sheegay in la wada xidhay. Haddaba wiilkan magaalada Hargeysa ayuu ku raaxaysanayay, isagoo si gobonimo leh magaalada Hargeysa ugu raaxaysanayay. Marnaba aflagaadooyin looma geysan, lama caayin, lama xidhin, laakiin isaga ayaa si live u soo galay, isagoo wax kastoo afkiisa iyo maskaxdiisa ku jirtaba ka hadlayay. Haddii maanta dad kaloo magaalooyin kala jooga in ay ku caayaan ama ay ku aflagaadeeyaan waa caadi, laakiin marka aad dad dhex joogteed, weliba ehelkaagii dhex joogtay, inaad aflagaadooyin fara badan u geysato waa khalad. Ninkani aflagaadooyin fara badan ayaa u geystay isagoon waxba dadka u reeban, laakiin afkiisa ayaa uu isku garaacay ama afkiisa ayaa uu isku dilay. Bal ila daawo gabadhan oo weliba si rasmiya uga hadlaysa wax kasta oo uu isagu sameynayay. Bal ila daawo gabadhan.
Alow, mii Hanad, mii Hanad bakbak badanaa, fudayd badanaa, bahdil jecela. Mii Hanadow, Hanadow, waxaan ku idhi inaad argacaliya waa adigan ku haya intaa ree abtigaa dhulkooda tagtay, anoo laandheera, anoo laandheera oo Daarooda ogaadeenoo lafta geela badhaa, ma cid baa xiri karta, ma cid baa ilaha warniyo. Waxaan ku idhi haddaa laandheera tahay, dhul Daarood imo xabadka garaaco oo ree abtigaa dhaqan xumada kala soo tag. Way ku soo dhaweeyeen, way ku wadwadeen, gurigoodaa joogtaa. Gabar ina abtidaa iyo habeerta mooji waxay tahay baa xabadka kuu garacda oo gurigeedaa joogtaa. Life intaa soo gashay hartaa inaad dadkeedii iyo dalkeeda magac xumo ka gudbisid. Waxayba ku leedahay gabadha cid walaalow anigii baaba ila joogtaa, cid ku ceersanaysa maba arkee. Leefkani waxaan joojiyo, cidda wax ka tabanaysa annaga noo sheeg bay ku tiri. Haddaad ree abtigaa dhaqan xumo aadan la dabacsanayn oo maarata aada adab darnayn, maad hoos ugu sheegtid gabadha ina abtida ay kula joogtay oo dadka kuwa kale abtiyaal bayba iyihiin aa sheegaysaa. Wixii hooyadaa la dhashtay maad la xiriirto dhahda, saan baan tabanaya, saan baan tabanaya. Laakiin miidiyaan soo galaya, ree abtigay baa dhaqan xumo ka gudbinaya. Ninkaa edab daraanuhu horta weligay ma arkin miyahaanadow, ma fahante? Sababtoo ah fulaynimo iyo mooj waxa usoo gashay 12-ka xalay leefa intaasa usoo gashay ku haysaa, waa lay ceersanayaa anoo laandheera ogaadeena, anoo laandheeraayo Daarooda. War meesha laandheera ogaadeen iyo laandheera Daarood lagama yaqaano, waa dhul dadka dhulkooda ayagaa leh. Laandheera waa tahay, laakiin dhulkaaga laandheera ku tahay naadeer, dhulkaaga kusoo noqo, ma fahante? Oo dhulkaaga oo maarsha kasoo jeedid aad markaa xabadka garaaco aanan ahayn soo maaha. Ree abtigaa dhaqan xumo kala tag. Anigu ma arkin nin qof ree abtigaa kugu dheganoo maaragtay ku haysto ku jiidanaya, ma arkin, laakiin adigii baa isbahdilaya, ma fahante? Shala markaa leefka ku jirtay nimanka maxaa ku dhahaysay? Ma hadli karaa abtiyaal, ma hadli karaa, ma hadli karaa? Waxay tahay wiil yaroo kula ego maaragtay ina abtigaa saa udhihi kartaa, ma hadli karaa? Qof xoraa tahay, afkaaga adaa iska loo hadli kartaa, waxaa doontaa dhihi kartaa. Ya waxaan kuu sheegaa in adeer anigu haddaa run ila rabt run, anigu runtaa la igu imaadaa Soomaaliyeed, ma fahanteen? Runta waa ku dhintaa, wallahi runta waa xanuun, ma fahante? Ninkaa ina adeerkaya uu ka khalday reabtigiis, waa runta markaan sheego, sababtoo ah ninkaas intaas bil iyo ka badan buu ku noolaaya, reabtigiis ku dhex noolaaya, iyagoo ceersanaya maana arag, ilaa hadda maanan aragna wax ceersanaya, ilaa hadda dad xiranaya maanan arag, dad ceersanaya maanan arag, dad aflagaadeynaya maanan arag.
Waad ila soo daawatay gabadhaas, waxyaabo badan ayaa ku tilmaamaysa oo ay weliba ka sheegaysaa. Ninka dhaqankan uu la soo baxay hore loogama arag. Marka aad dadka ehelkaaga aad la joogto ama abtiyaasha inaad aflagaadooyin u geysato waaba khalad. Meesha aad joogto si nabada u joog, Raaxayso wixii afkaaga ama kula soo gola ama nafta kuu keena ama ku aflagaadeeya. Dadka kula jooga markaa wax kaa qaban waayaan ama lagaa qaban waaya, live lasoo fadhiistaa. Laakiin wax yar baa laygu yidhi ama wax yar baa aan baraha bulshada ka maqlay, isla markaba live baan soo fadhiisanaya. Horta livekani waa waxyaabaha dadkeenii Soomaalida aada u qarribay, weliba aaladda TikTok. Qofku isagoo aan waxba lagu samayn buu TikTok soo fadhiisanaya, si kasta u warramaya. Baraha bulshada waxay noqotay meel aada la isku aflagaadeeyo. Weliba Somaliland waxay noqotay meel haddaba qof kastoo doonaya inuu caan soo noqdo inuu Somaliland soo maro, qof kastoo doonaya inuu caan soo noqdo inuu Hargeysa soo maro. Bal ila daawo horta muuqaalka iyo waxyaabaha khaldan ku hadlayo.
Anigu dowladna ma aqaan, anigu dowlad baan aqaan. Soomaaliya bes baan aqaana anigu, only Soomaaliya, dowlad kale aan aqoon ba.
Annaga naqaana Somaliland haddaba hiidka.
Anigu walaa Somaliland baan aqaan duubta. I don't know Somaliland wax la dhaho. Hadda aan idiin sheegaya, wallahi billahi. Warahan
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas ee wax kasta aanu reeban. Aflagaadooyin fara badan ayaa uu geystay, dad badan ayaa uu iska cacaayaya, wax kastoo maskaxdiisa ku jira waa uu iska hadlayay. Marka waxyaabahan oo kale waa waxyaabahaan loo dulqaadan karin. Dad kaloo kala duwanna waa ay ka hadleen, oo weliba fanaaniina iyo dad kaloo kala duwan oo aada looga wareysanayay. Bal ila daawo fideogan kalena.
Caawa waxaa la xidhay oo jeelka loo taxaabay Hanad, Abwaan Hanad iyo Haykel Jey, laba dhalinyaro oo saaxiiba ah oo wada socday bay ahaayeen. Markaa laba qodob bayn ka odhananaa. Horta xadhigga Somaliland qof khalad sameeyey maahaane qof kale ma qabto, cidna layskama xidho, qofna maalaayacni laguma xidho. Haddii cid maalaayacni layskaga xidhayo, dadka Hargeysiya Burco ka buuxa ayaa la xidhi lahaa. Ninka Haykel la yaho aniga kama hadlayo, waxna igama gelin. Dowladdiisii wax xidhatay, waddankiisii uu jooga, caasimadiisii uu joogaa, waa nin laandheeraa, ninkaa waxba igama gelin. Ninkan kalaa yimi ee Hanad la yaho, ninkani walla uu khalad sameeyey, haddana waa inan yaroo abtiloo yahay, khalad buu sameeyey. Jeelka isaga ayaa doontay oo rabay, laakiin inaynu xidhno ceeb bay nagu tahay.
Waxyaabahana waa waxyaabo baraha bulshada ka jira, laakiin marka aad weliba dadkaaga dhex joogto waa inaad si nidaam oo maamuus leh oo qurux badan aad dadkaaga ula joogto. Wax kasta waxa ka qurux badan dadnimada. Maanta marka aan Somaliland joogto eed Soomaaliya tagto, inaad Soomaaliya cayda maaha, waayo aakhirka ninkii la xidhun baa tay. Inkastoo imika ay tahay Soomaaliya meel aan dadka lagu mashquulin, hadday Soomaaliya caydiyo haddii ay meel kalaba caydo, laakiin Somaliland waa meel dad kasta oo ama qof kastoo yimaada ay dhegta u taagan tahay. Haddii qofkaa meel ama kelmad yar lagu soo qabto, waa la xidhaya. Horta waxyaabo kala duwan ayaa Somaliland ka jira oo weliba Soomaalida kale aan ka jirin, laakiin Somaliland waxay noqotay meel layskugu yimaado oo laysku caayo, ama qofkii doonaya inuu caan noqdo ama qofkii doonaya inuu dadka kasoo dhex muuqda inuu yimaado Somaliland.